Bismi illah wacalaa barakatillaah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadare, musharaxiin u tartamaya golaha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Ballayga Cas ee degmada Daarasalaam. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Ballayga Cas, guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse, musharaxiinta kale ah Daahir Saacad iyo Maxamuud oo u kala taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka ururka Baahikoob oo ayaa halkaasi ka hadlay.
Gurigan aynu joognaa waxa weeyaan xanaanadii loogu talagalay haweenka, dhallaanka iyo hooyada, oo dhismaheeda iyo fulinteeda ay iska lahaayeen deegaanka Balliga Cas iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soolteeko uu ugu horeeyo, iyo ururka la yidhaahdo Baahikaab oo iyaguna gacan weyn ka geystay. Ta saddexaad, deegaankan Balliga Cas anigoo hormuudka aanu ahay ayaa iyaguna ka geystay gacan weyn. Insha Allahu sidaasay aqalkan aynu maanta furayna aynu ka jareen xadhigga uu ku dhismay. Iminka muddo 2 sannadood ayuu dhisnaa. Intaaba waxaan la sugaynay furitaan iyo inaynu ku wareejino wasaaraddii. Waxaa isaguna gacan weyn ka geystay Doctor Maxamuud Yuusuf oo qalabkii keenay, sariirihii, soolartii, dawooyinkii, taangigii biyaha, miisaantii, kuraasidii. Isagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaanu nahay ururkii ugu horreeyey ee qabanqaabiyey inay xanaanadu dhisanto. Waxaana ku faraxsanahay in maxay tolay tacabkayagii maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta la hoos taagayey laga midho guran doono, baahida dadka maxay ahayd tole u haysay ay maxay tole dabooli doonto insha Allah biidnillaah.
Runtii waxaan ka wakiilahay wasiirka horumarinta caafimaadka ee agaasimaha guud in baahiyaadka harsan ama qalab hadday tahay iyo hadday shaqaalaha cududa shaqaalaha hadday tahayba in wasaaraddu ka kaabto, tababarna ay siiso shaqaalaha ka howlgeli doona xarunta. Wixii baahiyaada yimaadana ay wasaaraddu maanta wixii ka dambe ay kaafacdo qaadi doonto, xaruntuna ay ka mid tahay xarumaha caafimaadka ee wasaaraddu ay ka wakiilka ay tahay.
Waxaynu furaynaa xarun caafimaad oo deegaankani uu yeelan doono haddii alla yidhaahdo. Runtii waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo waxa weye ka qayb qaadatay, wafdiga wasiirku hogaaminayo iyo barasaabka, guddoomiyaha ee tamarta iyo mas-uuliyiinta kale iyo musharaxiinta waxa weye xisbiga Kulmiye ee waxa weye deegaankan ka tartamayana waanu kusoo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Axmed Faarax Cadare iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay hirgashadeen, iyagoo sidoo kalena ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey musharaxiintan golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale ururka Baahikoob oo iyagu ahaa kuwa hirgeliyey xaruntaasi caafimaadda.
Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay u baahan tahay, iyo biyuhu waa runtii labada shay ee ugu qaalisan nolosha. Qofku inuu biyo helo iyo inuu caafimaadkiisa la daryeelo, weliba hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka ugu nugul bulshada inay halkan ka helaan daryeel caafimaad, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay dhisanto xaruntan caafimaad ee lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, oo ay ka mid yihiin bulshada, qurba joogta, maayarka caasimadda, ururka Baahikaab. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Deegaanka, xukuumadda, xisbiga iyo cid kastoo ka gacan geysatayba waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanka ku daro.
Muxuu ahaa maamulka iyo qurbajoogga hablihii hadlaya ay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshanaad gasheen eenu maanta doonayna inaan, waayo caafimaadku waa kow aasaaska nolosha. Waanu soo eegaynaa iskuulkii meesha. Waad moodaa magaaladu inay aada u korayso. Halkan jaamacaddii baa inaga xigta oo 200 iyo dd ree Somaliland oo dhana ayaa halkan ka dhigto agteenna ku xeraysan. Biyihii waa magaalada waa usoo gelinayna haddii la yidhaahdo, kuwa qadhaadh iyo kuwa macaanba agtooda yaallaan baa la yidhi. Runtii markii la ii sheegay waan ballan qaaday inaan beebkaa soo xidhiidhiyo oo biyaha macaan ku soo xidho, muxuu ahaa, kuwan qadhaadh haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kormeeray dhaambiyooda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland dhooba qaadaysa oo ku yaala deegaanka Balayga Cas, waxaanu wasiirku sheegay inay bulshada deegaankani ka taageeri doonaan dhinaca biyaha.
Iminkana Balayga waynaynu dhooba qaadaynaa. Roobkiiba wakhtiga xilligii roobaadka inagu soo dhow, hawshii kaleynu ka qaban lahayn roobka inaga soo gaadhaya. Sidaa daraaddeed horta dhooba qaadun iminka in lagu dayo, hadhow toona laga dhigo qaab dhaam oo kale loo dhigo oo bacdii loo sameeyo ayaanu idinku ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigiisani waxa ay kormeer ku tegeen jaamacadda Barwaaqo oo ah jaamacaddii iyadu tababarta macalimiinta, waxaana jaamacaddaasi ay ka xog waraysteen habka iyo hanaanka ay u shaqayso qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaaliya.